Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaashan, daawadan dhammaantiin waa idin salaanay, salaamaha qaaliga wada idin soo marin saa wada dhantaan Soomaali weyn meel al meesha adinka joogtaan ba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaamna marka barnaamij waxaan gelaynaa maanta oon kasoo daahnay, weliba aan yidhaahno aan kasoo daahnay barnaamijkii Durdur Media la jabsaday ayaan rabaa inaan haweer aan ka yar hadlo. Inkastoo wax walba dhacayo oo waqti un baan leeyahay, qof walba waqtigiisu hadduu laga yaro waxba shar baa u imaan doonto amba kheyr baa u imaan doonto, labadaba waa filanaysaa. Marba haddaad adduunka nooshahay waxaad filanaysaa shar iyo kheyrba, taasoo loola jeedna macna maxad Ilaaha iska leh. Durdur Media waa la jabsaday. Haddii la jabsadayna marka waxaan dhihi rabaa marka dadyaal badan oo maanta ay yaabanaayeen oo oona rabeen inay wixii ayaga rabeen inay helaan, ay rabeen inay sii helaan, way sii heleen. Taasoo oola jeeda maana YouTube yaal ay deensanaayeen oo id aqoonin aan jirin ayaa maanta waxay heshay views oon lasoo koobi karin oo ilaa haddana ay raadsanooyin, oo taasoo haddana weli ila sii jeedaan ay leeyihiin haddaad rabta Xasan Toob inaad aragtid na la soo xiriir. Taas waxaa ku tusaysaa views asagoo raadinayo. Haddii YouTube-kan la jabsaday aad dareemayso walaalkaa dhibkiisa, waxaa lagala rabay walaalkaada inaad garab qabsato. Wax alla waxaa noqdaba waa inaad garab qabsataa. Marka waxaan ana ula jeedaa, waxaan arkaynaa macnaha intii YouTube leyda ah dhanba ay raadinayeen views. Kolley qof walba horta halkiis Ilaaha og, qof walba wixii yahayna asaas og. Aniga channelkan Showle Best Media la yihahdaa, Somali weyn, afka maydan ka hadla, laakiin channelkan danta waxay qasabtay inaan af Soomaaliga ka hadlo, maadaama Soomaali weyn dhan is wada haysato oo meesha ku wada jirto. Waa inaan ka hadlaa luuqada hooyo, waa inaan ka hadlaa luuqada Soomaaliya. Yes, waa inaan ku wada hadalnaa luuqada dadka dhan isla wada fahmaya. Taasaan uga hadlaya haddii la yihahdo, maadaama aan ku wada dhalnay Soomaaliya dhammaantaynaba, dhalashadana tahay Soomaaliya. Muhiimadda waxaa way dhulkaad ku dhalatay ayaa dhulkaada ah, taasoo aan la jeedo inaa qof walba af Soomaaliga fahmi karo, inkastoo af Soomaaliga qatar aan ka ahayn. Kuley waxaan gifo idinka iga sixi karaa. Waxaan ula jeedaa maanaa Xasan Toob aad iyo aad ba mashquul u noqday macal gadoomiya Gulfaan. Anaga dhammaantaan aan ku xirnayn channelkan Durdur Media wuxuu ahaa channelada ugu weyn Soomaaliya oo dhan markaa la fiiriyo. Tan iyo intii isaga oo kasoo hadlayay Durdur Media markuu bilaawayey oo wiil Jareer ah gabar Soomaaliya ma guursan karaa ayay ahayd aan malaynaa. Tan iyo tii ilaa haddana waaba ka xirannahay, waana daawanaa, waana ka madadaalsanaa. Dadko dhan waa wada jeclaayeen, anagana waa wada jecleen. Barnaamij kasta barnaamijka lagu soo daayana waa fiirsan jirnay, haddii xun yahay iyo haddii san yahayba. Marka Durdur Media dhibkan ku dhacay maanta, waxaa la rabi lahaa YouTubeleyda inay noqdaan kuway isku af noqdeen oo ay usoo dhiciyaan Durdur Media say u tagtay. Haddii qof in dadaaleyso uu ku arko, wuxuu dareemayaa inaa shaygaas adag ka dambeynin. Laakiin haddii adig codkaada noqdo ililila arab dhowdid sidii oo gabdhihii oo kale, waxaa noqonaysa midka adaga meesha aad rabtay ina go-aankaas dhaco aad maanaa u sacbatumi laheyd, si wax u dhaceen aad ku faraxsan tahay noqonaysaa. Marka qofka bini aadamka markuu hadlayo waa in iscontrolaa. Haddaadan iscontrolin, waxyaala badan adiga lagaa shakinaya iska jiri doonta. Marka waxaan leenahay Durdur Media tagtay, hadday soo noqotona xag Alle kasoo noqonaysa, hadday soo noqon weysana xag Alle kasoo noqon weysa. Taas oo la jeedo hadda Xasan Toob wuxuu sheegayaa ina Durdur Media Group uu furtay, uu kasoo bilaabay asagiiyo walaalkiis hadda isla fadhiyaan. Uu leeyahay intii aniga tayna macnaha aan ka gaarayno amba guushaan ku gaarayno amba haddii helna haddaan waynaba, laakiin dacwadaan weli waa socoto oo waxaan u dhibnay dad injineeri ah oo howshaas ku wado ayaan u dhiibnay. Hadday soo saaraan iyo hadday soo saari waayaanba, howshaas waa sii socontii. Laakiin oo dadkii oo supporterska noo intaa naga daali lahaayeen amba na raadin lahaayeen, waxay nagu qasbeen ayoo aabihiis ku jiro inaa channel useebku meel gaar ah lasii furto, sidii ayagana macna shaqadooda kalena usii socon lahayd, Durdur Media taas kale si lagu soo celin lahaa falkoodana, asagoo welin ka nasan oona ka nagaadan oona daynin ayuu hadda noo sheegaya. Marka taasaan ula jeeda dadkii haddaa Xasan Top videos ay jeclaa inaa soo qaato kuwad hadla jeclaa oo jeclaayeen. Marka waxaan leeyahay iska joojiya ninkiisa YouTube-kiisa. Haddii qofka Durdur Media hadduu qoro Durdur Media Group ma rabtaa, asaab ku leeyahay, hoosaad arkaysaa YouTube-kaad markaa ku qortid YouTube Durdur Media Group markaas taabo, kaasaan yuga ah, kaasaan ka helaysaa Xasan Toob wax alla wixii markaas soo gelaya oo seeb ah. Taasna dadweynaha ula soo jeedin aan u jeedin lahaa. Channelkay u badan afmayda lagu hadlaaya. Soomaali weyn dhammaantiin waa idin salaamay. Barnaamijkaas maanta waxaa igu qasbay Durdur Media macna la jabsaday inaan ku wada hadalno. Waa damaatay anaga aan maskaxda ku degsanayna ay ahayd ay ahaan jirtay. Marka taasaan na soo gelisay inaan ka wada hadalno, anagona dadna abaareynaynin, laakiin soo qof walbo views rabay waa helay, wuu dhergay. Hadda wixii ka bilaawd waxaan leeyahay joojiya. Durdur Media useeb ah oo group ayaa la soo dejiyey, ayuu soo samaystay. Marka waxaan leeyahay kuwa ku yaaca dhammaantiinaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo hadalka yar Xasan Toob iyo walaalkiis ku hadleen ama Xasan Toob ka hadlay oo clip yar kasoo qaatay oo macnaha bulshada anagana inaa ila wadaag jeclaystay ayaa taa tahay. Soomaali weyn dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin leenahay. Daawasha waan clipkaa yar.
Waxaa weli ku wadnaa injineero oo arrintaasi xalinaya. Waya Xasan Toob iyo Liiba Shorle ayaa hadda soo fadhiistay stuudiyaha. Sababta channelkan Durdur Media Group ay ku qoran tahay uu soo fadhiisteen maxay tahay? Sababta aan usoo fadhiisanay waxaa weeye, channelkan Durdur Media Group ay ku qoran tahay waa barteena rasmiga ah ee sida ku meel gaarka ah inta laga helayo barteena weyn. Runtii maalmahan YouTube-keenii hawada ayaa laga saaray kadib markii qof nala shaqaynayay uu naga tagay habeenkii, subaxiina salaad subax la jabsaday.